Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan saaka jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno arrin dhiila iyo foolxumo ku ah qaranka Somaliland, diinta iyo dadkaba foolxumo ah, oo shalay toole ka soo yeedhay waalid danyara oo diif iyo daranyo dowladnimada Somaliland biday oo caruuruu dhalay geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, taasoo arrin foolxun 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 ka soo baxday markii odayga Xariir Raage uu bulshada la hadlay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada damiirka loo dhanba aad bay uga falceliyeen. Arrin xun bay noqotay in Cawo Xariir Raage oo inan yar oo caruura oo dowladda lagu aaminay oo xarun dowladeed lagu aaminay in foolxumada intaa leg iyo tacadiga intaa leg ku dhaco. Aad baan xisbi ahaan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay sida u dhaqsaa badan leh waa in arrinkaa cadaalad u hela. Marnaba la aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaasi ay yidhaahdaan baadhis baa socota, baadhiskiina qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga qariyo muddo 8 bilood ku siman inay arrintaasi soo jiitamaysay oo xaaladaa la ogaa oo arrintaa foolxumada ee inantaa yar la faraxumeeyey ay socotay, waalidkeed iyo ehelkeeduna siday sheegeen laga qariyay. Marka waxay ceeb ku tahay qarankay, ceeb ku tahay hay-adaha amnigay, ceeb ku tahay hay-adaha cadaaladda dalkay ceeb ku tahay. Marka waxaan leenahay Cawo cadaalad baa loo doonayaa, Cawo cadaalad baa dadka cadaaladda jecel ee reer Somaliland u doonayaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha cadaaladda dalka Somaliland inay arrintaa Cawo yar hoos loo eego oo si transparent ah oo lala xisaabtamo dadka falka noocaasa geystay. Diin ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba la aqbali kar maayo. Ceeb iyo magaxumay ku tahay in inan yaroo intaa le qaranka hoostiisa lagu foolxumeeyo, ayna weliba cadaalad helin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ugu sarreeyo in madaxweyne inantaa yar cadaalad hesho. Wax la qarqarinaya qurun baa ku jira. Marnaba la aqbali maayo in dadka masaakiinta shaadh dhaqaale ama shaadh madaxeed loo xidho oo xaqoodii lagu dudsiyo. Marka waa la aaminay oo dowladda lagu aaminay inantaa yar, dowladdana dadka ka mas-uula. In xaruntii dowladda ceebtaas ka dhacda waxa weeye in waa foolxumo. Waxaana lagu baaqaynaa kuwa jooga in tallaabo laga qaado xarunta ceebtaas ka dhacday, kuwa jooga in tallaabo laga qaado oo sharciga la hor keeno oo sharciga wuxuu ay ku mutaysteen sharcigu siiyo weeyaan. Caawo yar iyo qoyskeeda iyo qaraabadeena waxa weeye in sharcigu u hiiliyo oo qaranku u hiiliyo oo ummaddu u hiiliso, ummaddu ay ka dhidhido. Waan uga mahadnaqayna ummadda Somaliland inay xumaanta iyo xajiimada necab tahay. Marka arrintaa hay-adaha garsoorka, cadaaladda, cid walba oo CID iyo booliiska waxaan ugu baaqaynaa in si transparent ah oo degdega sharciga la hor keeno. Foolxumay nagu tahay. Waa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan saaka jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno arrin dhiila iyo foolxumo ku ah qaranka Somaliland, diinta iyo dadkaba foolxumo ah, oo shalay toole ka soo yeedhay waalid danyara oo diif iyo daranyo dowladnimada Somaliland biday oo caruuruu dhalay geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, taasoo arrin foolxun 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 ka soo baxday markii odayga Xariir Raage uu bulshada la hadlay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada damiirka loo dhanba aad bay uga falceliyeen. Arrin xun bay noqotay in Cawo Xariir Raage oo inan yar oo caruura oo dowladda lagu aaminay oo xarun dowladeed lagu aaminay in foolxumada intaa leg iyo tacadiga intaa leg ku dhaco. Aad baan xisbi ahaan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay sida u dhaqsaa badan leh waa in arrinkaa cadaalad u hela. Marnaba la aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaasi ay yidhaahdaan baadhis baa socota, baadhiskiina qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga qariyo muddo 8 bilood ku siman inay arrintaasi soo jiitamaysay oo xaaladaa la ogaa oo arrintaa foolxumada ee inantaa yar la faraxumeeyey ay socotay.
Waalidkeed iyo ehelkeeduna say sheegeen laga qariyay. Marka waxay ceeb ku tahay qarankay, ceeb ku tahay hay'adaha amnigay, ceeb ku tahay hay'adaha cadaaladda dalkay ceeb ku tahay. Marka waxaan leenahay Cawo cadaalad baa loo doonayaa, Cawo cadaalad baa dadka cadaaladda jecel ee reer Somaliland u doonayaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha cadaaladda dalka Somaliland inay arrintaa Cawo yar hoos loo eego oo si transparent ah oo lala xisaabtamo dadka falka noocaasa geystay. Diin ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba la aqbali kar maayo, ceeb iyo magaxxumay ku tahay in inan yaro intaa le qaranka hoostiisa lagu foolxumeeyo, ayna weliba cadaalad helin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ugu sarreeyo in madaxweyne inantaa yar cadaalad hesho. Wax la qarqarinaya qurun baa ku jira. Marnaba la aqbali maayo in dadka masaakiinta shaadh dhaqaale ama shaadh madaxeed loo xidho oo xaqoodii lagu dudsiyo. Marka waa la aaminay oo dowladda lagu aaminay inantaa yar, dowladdana dadka ka mas'uula. In xaruntii dowladda ceebtaas ka dhacda waxa weeye in waa foolxumo. Waxaana lagu baaqaynaa kuwa jooga in tallaabo laga qaado xarunta ceebtaas ka dhacday, kuwa jooga in tallaabo laga qaado oo sharciga la hor keeno oo sharciga wuxuu ay ku mutaysteen sharcigu siiyo weeyaan. Cawo yar iyo qoyskeeda iyo qaraabadeena waxa weeye in sharcigu u hiiliyo oo qaranku u hiiliyo oo ummaddu u hiiliso, ummaddu ay ka dhidhido. Oo noqon mahadnaqayna ummadda Somaliland inay xumaanta iyo xajiimada necab tahay. Marka arrintaa hay'adaha garsoorka, cadaaladda, cid walba oo CID iyo booliiska waxaan ugu baaqaynaa in si transparent ah oo degdega sharciga la hor keeno. Foolxumay nagu tahay. Waa mahadsantihin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan saaka jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno arrin dhiila iyo foolxumo ku ah qaranka Somaliland, diinta iyo dadkaba foolxumo ah, oo shalay toole ka soo yeedhay waalid danyara oo diif iyo daranyo dowladnimada Somaliland biday oo caruuruu dhalay geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, taasoo arrin foolxun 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 ka soo baxday markii odayga Xariir Raage uu bulshada la hadlay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada damiirka loo dhanba aad bay uga falceliyeen. Arrin xun bay noqotay in Cawo Xariir Raage oo inan yar oo caruura oo dowladda lagu aaminay oo xarun dowladeed lagu aaminay in foolxumada intaa leg iyo tacadiga intaa leg ku dhaco. Aad baan xisbi ahaan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay sida u dhaqsaa badan leh waa in arrinkaa cadaalad u hela. Marnaba la aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaasi ay yidhaahdaan baadhis baa socota, baadhiskiina qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga qariyo muddo 8 bilood ku siman inay arrintaasi soo jiitamaysay oo xaaladaa la ogaa oo arrintaa foolxumada ee inantaa yar la faraxumeeyey ay socotay, waalidkeed iyo ehelkeeduna say sheegeen laga qariyay. Marka waxay ceeb ku tahay qarankay, ceeb ku tahay hay'adaha amnigay, ceeb ku tahay hay'adaha cadaaladda dalkay ceeb ku tahay. Marka waxaan leenahay Cawo cadaalad baa loo doonayaa, Cawo cadaalad baa dadka cadaaladda jecel ee reer Somaliland u doonayaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha cadaaladda dalka Somaliland inay arrintaa Cawo yar hoos loo eego oo si transparent ah oo lala xisaabtamo dadka falka noocaasa geystay. Diin ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba la aqbali kar maayo, ceeb iyo magaxxumay ku tahay in inan yaro intaa le qaranka hoostiisa lagu foolxumeeyo, ayna weliba cadaalad helin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ugu sarreeyo in madaxweyne inantaa yar cadaalad hesho. Wax la qarqarinaya qurun baa ku jira. Marnaba la aqbali maayo in dadka masaakiinta shaadh dhaqaale ama shaadh madaxeed loo xidho oo xaqoodii lagu dudsiyo. Marka waa la aaminay oo dowladda lagu aaminay inantaa yar, dowladdana dadka ka mas'uula. In xaruntii dowladda ceebtaas ka dhacda waxa weeye in waa foolxumo. Waxaana lagu baaqaynaa kuwa jooga in tallaabo laga qaado xarunta ceebtaas ka dhacday, kuwa jooga.
In tallaabo laga qaado oo sharciga la hor keeno oo sharciga wuxuu ay ku mutaysteen sharcigu siiyo weeyaan. Caawo Yar iyo qoyskeeda iyo qaraabadeena waxa weeye in sharcigu u hiiliyo oo qaranku u hiiliyo oo ummaddu u hiiliso, ummaddu ay ka dhidhido. Oo noqon mahadnaqayna ummadda Somaliland inay xumaanta iyo xajiimada necab tahay. Marka arrintaa hay'adaha garsoorka, cadaaladda, cid walba oo CID iyo booliiska waxaan ugu baaqaynaa in si transparent oo degdega sharciga la hor keeno. Foolxumay nagu tahay. Waa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan saaka jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno arrin dhiila iyo foolxumo ku ah qaranka Somaliland, diinta iyo dadkaba foolxumo ah, oo shalay toole ka soo yeedhay waalid danyara oo diif iyo daranyo dowladnimada Somaliland biday oo caruuruu dhalay geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, taasoo arrin foolxun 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 ka soo baxday markii odayga Xariir Raage uu bulshada la hadlay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada damiirka loo dhanba aad bay uga falceliyeen. Arrin xun bay noqotay in Cawo Xariir Raage oo inan yar oo caruura oo dowladda lagu aaminay oo xarun dowladeed lagu aaminay in foolxumada intaa leg iyo tacadiga intaa leg ku dhaco. Aad baan xisbi ahaan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay sida u dhaqsaa badan leh waa in arrinkaa cadaalad u hela. Marnaba la aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaasi ay yidhaahdaan baadhis baa socota, baadhiskiina qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga qariyo muddo 8 bilood ku siman inay arrintaasi soo jiitamaysay oo xaaladaa la ogaa oo arrintaa foolxumada ee inantaa yar la faraxumeeyey ay socotay, waalidkeed iyo ehelkeeduna siday sheegeen laga qariyay. Marka waxay ceeb ku tahay qarankay, ceeb ku tahay hay'adaha amnigay, ceeb ku tahay hay'adaha cadaaladda dalkay ceeb ku tahay. Marka waxaan leenahay Cawo cadaalad baa loo doonayaa, Cawo cadaalad baa dadka cadaaladda jecel ee reer Somaliland u doonayaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha cadaaladda dalka Somaliland inay arrintaa Cawo Yar hoos loo eego oo si transparent ah oo lala xisaabtamo dadka falka noocaasa geystay. Diin ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba la aqbali kar maayo, ceeb iyo magaxumay ku tahay in inan yaroo intaa le qaranka hoostiisa lagu foolxumeeyo ayna weliba cadaalad helin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ugu sarreeyo in madaxweyne inantaa yar cadaalad hesho. Wax la qarqarinaya qurun baa ku jira. Marnaba la aqbali maayo in dadka masaakiinta shaadh dhaqaale ama shaadh madaxeed loo xidho oo xaqoodii lagu dudsiyo. Marka waa la aaminay oo dowladda lagu aaminay inantaa yar, dowladdana dadka ka mas'uula. In xaruntii dowladda ceebtaas ka dhacda waxa weeye in waa foolxumo. Waxaana lagu baaqaynaa kuwa jooga in tallaabo laga qaado xarunta ceebtaas ka dhacday, kuwa jooga in tallaabo laga qaado oo sharciga la hor keeno oo sharciga wuxuu ay ku mutaysteen sharcigu siiyo weeyaan. Caawo Yar iyo qoyskeeda iyo qaraabadeena waxa weeye in sharcigu u hiiliyo oo qaranku u hiiliyo oo ummaddu u hiiliso, ummaddu ay ka dhidhido. Oo noqon mahadnaqayna ummadda Somaliland inay xumaanta iyo xajiimada necab tahay. Marka arrintaa hay'adaha garsoorka, cadaaladda, cid walba oo CID iyo booliiska waxaan ugu baaqaynaa in si transparent ah oo degdega sharciga la hor keeno. Foolxumay nagu tahay. Waa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan saaka jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno arrin dhiila iyo foolxumo ku ah qaranka Somaliland, diinta iyo dadkaba foolxumo ah, oo shalay toole ka soo yeedhay waalid danyara oo diif iyo daranyo dowladnimada Somaliland biday oo caruuruu dhalay geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, taasoo arrin foolxun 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 ka soo baxday markii odayga Xariir Raage uu bulshada la hadlay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada damiirka loo dhanba aad bay uga falceliyeen. Arrin xun bay noqotay in Cawo Xariir Raage oo inan yar oo caruura oo dowladda lagu aaminay oo xarun dowladeed lagu aaminay in foolxumada intaa leg iyo tacadiga intaa leg ku dhaco.
Aad baan xisbi ahaan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay sida u dhaqsaa badan leh waa in arrinkaa cadaalad u hela. Marnaba la aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaasi ay yidhaahdaan baadhis baa socota, baadhiskiina qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga qariyo muddo 8 bilood ku siman inay arrintaasi soo jiitamaysay oo xaaladaa la ogaa oo arrintaa foolxumada ee inantaa yar la faraxumeeyey ay socotay, waalidkeed iyo ehelkeeduna siday sheegeen laga qariyay. Marka waxay ceeb ku tahay qarankay, ceeb ku tahay hay-adaha amnigay, ceeb ku tahay hay-adaha cadaaladda dalkay ceeb ku tahay. Marka waxaan leenahay Cawo cadaalad baa loo doonayaa, Cawo cadaalad baa dadka cadaaladda jecel ee reer Somaliland u doonayaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha cadaaladda dalka Somaliland inay arrintaa Cawo yar hoos loo eego oo si transparent ah oo lala xisaabtamo dadka falka noocaasa geystay. Diin ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba la aqbali kar maayo, ceeb iyo magaxumay ku tahay in inan yaroo intaa le qaranka hoostiisa lagu foolxumeeyo, ayna weliba cadaalad helin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ugu sarreeyo in madaxweyne inantaa yar cadaalad hesho. Wax la qarqarinaya qurun baa ku jira. Marnaba la aqbali maayo in dadka masaakiinta shaadh dhaqaale ama shaadh madaxeed loo xidho oo xaqoodii lagu dudsiyo. Marka waa la aaminay oo dowladda lagu aaminay inantaa yar, dowladdana dadka ka mas-uula. In xaruntii dowladda ceebtaas ka dhacda waxa weeye in waa foolxumo. Waxaana lagu baaqaynaa kuwa jooga in tallaabo laga qaado xarunta ceebtaas ka dhacday, kuwa jooga in tallaabo laga qaado oo sharciga la hor keeno oo sharciga wuxuu ay ku mutaysteen sharcigu siiyo weeyaan. Caawo yar iyo qoyskeeda iyo qaraabadeena waxa weeye in sharcigu u hiiliyo oo qaranku u hiiliyo oo ummaddu u hiiliso, ummaddu ay ka dhidhido. Waan uga mahadnaqayna ummadda Somaliland inay xumaanta iyo xajiimada necab tahay. Marka arrintaa hay-adaha garsoorka, cadaaladda, cid walba oo CID iyo booliiska waxaan ugu baaqaynaa in si transparent ah oo degdega sharciga la hor keeno. Foolxumay nagu tahay. Waa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan saaka jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno arrin dhiila iyo foolxumo ku ah qaranka Somaliland, diinta iyo dadkaba foolxumo ah, oo shalay toole ka soo yeedhay waalid danyara oo diif iyo daranyo dowladnimada Somaliland biday oo caruuruu dhalay geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, taasoo arrin foolxun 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 ka soo baxday markii odayga Xariir Raage uu bulshada la hadlay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada damiirka loo dhanba aad bay uga falceliyeen. Arrin xun bay noqotay in Cawo Xariir Raage oo inan yar oo caruura oo dowladda lagu aaminay oo xarun dowladeed lagu aaminay in foolxumada intaa leg iyo tacadiga intaa leg ku dhaco. Aad baan xisbi ahaan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay sida u dhaqsaa badan leh waa in arrinkaa cadaalad u hela. Marnaba la aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaasi ay yidhaahdaan baadhis baa socota, baadhiskiina qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga qariyo muddo 8 bilood ku siman inay arrintaasi soo jiitamaysay oo xaaladaa la ogaa oo arrintaa foolxumada ee inantaa yar la faraxumeeyey ay socotay, waalidkeed iyo ehelkeeduna siday sheegeen laga qariyay. Marka waxay ceeb ku tahay qarankay, ceeb ku tahay hay-adaha amnigay, ceeb ku tahay hay-adaha cadaaladda dalkay ceeb ku tahay. Marka waxaan leenahay Cawo cadaalad baa loo doonayaa, Cawo cadaalad baa dadka cadaaladda jecel ee reer Somaliland u doonayaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha cadaaladda dalka Somaliland inay arrintaa Cawo yar hoos loo eego oo si transparent ah oo lala xisaabtamo dadka falka noocaasa geystay. Diin ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba la aqbali kar maayo, ceeb iyo magaxumay ku tahay in inan yaroo intaa le qaranka hoostiisa lagu foolxumeeyo, ayna weliba cadaalad helin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ugu sarreeyo in madaxweyne inantaa yar cadaalad hesho. Wax la qarqarinaya qurun baa ku jira. Marnaba la aqbali maayo in dadka masaakiinta Shaadh dhaqaale ama shaadh madaxeed loo xidho oo xaqoodii lagu dudsiyo. Marka waa la aaminay oo dowladda lagu aaminay inantaa yar, dowladdana dadka ka mas-uula. In xaruntii dowladda ceebtaas ka dhacda waxa weeye in waa foolxumo. Waxaana lagu baaqaynaa kuwa jooga in tallaabo laga qaado xarunta ceebtaas ka dhacday, kuwa jooga in tallaabo laga qaado oo sharciga la hor keeno, oo sharciga wuxuu ay ku mutaysteen sharcigu siiyo weeyaan. Caawo yar iyo qoyskeeda iyo qaraabadeena waxa weeye in sharcigu u hiiliyo oo qaranku u hiiliyo oo ummaddu u hiiliso, ummaddu ka dhidhido. Oo noqon mahadnaqayna ummadda Somaliland inay xumaanta iyo xajiimada necab tahay. Marka arrintaa hay-adaha garsoorka, cadaaladda, cid walba oo CID iyo booliiska waxaan ugu baaqaynaa in si transparent oo degdega sharciga la hor keeno. Foolxumay nagu tahay. Waa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan saaka jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno arrin dhiilo iyo foolxumo ku ah qaranka Somaliland, diinta iyo dadkaba foolxumo ah, oo shalay toole ka soo yeedhay waalid danyara oo diif iyo daranyo dowladnimada Somaliland biday oo caruuruu dhalay geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, taasoo arrin foolxun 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 ka soo baxday markii odayga Xariir Raage uu bulshada la hadlay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada damiirka loo dhanba aad bay uga falceliyeen. Arrin xun bay noqotay in Cawo Xariir Raage oo inan yar oo caruura oo dowladda lagu aaminay oo xarun dowladeed lagu aaminay in foolxumada intaa leg iyo tacadiga intaa leg ku dhaco. Aad baan xisbi ahaan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay siduu ruqsaa badan leh waa in arrinkaa cadaalad u hela. Marnaba la aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaasi ay yidhaahdaan baadhis baa socota, baadhiskiina qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga qariyo muddo 8 bilood ku siman inay arrintaasi soo jiitamaysay oo xaaladaa la ogaa oo arrintaa foolxumada ee inantaa yar la faraxumeeyey ay socotay, waalidkeed iyo ehelkeeduna siday sheegeen laga qariyay. Marka waxay ceeb ku tahay qarankay, ceeb ku tahay hay-adaha amnigay, ceeb ku tahay hay-adaha cadaaladda dalkay ceeb ku tahay. Marka waxaan leenahay Cawo cadaalad baa loo doonayaa, Cawo cadaalad baa dadka cadaaladda jecel ee reer Somaliland u doonayaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha cadaaladda dalka Somaliland inay arrintaa Cawo yar hoos loo eego oo si transparent ah oo lala xisaabtamo dadka falka noocaasa geystay. Diin ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba la aqbali kar maayo. Ceeb iyo magaxumay ku tahay in inan yaroo intaa le qaranka hoostiisa lagu foolxumeeyo, ayna weliba cadaalad helin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ugu sarreeyo in madaxweyne inantaa yar cadaalad hesho. Wax la qarqarinaya qurun baa ku jira. Marnaba la aqbali maayo in dadka masaakiinta shaadh dhaqaale ama shaadh madaxeed loo xidho oo xaqoodii lagu dudsiyo. Marka waa la aaminay oo dowladda lagu aaminay inantaa yar, dowladdana dadka ka mas-uula. In xaruntii dowladda ceebtaas ka dhacda waxa weeye in waa foolxumo. Waxaana lagu baaqaynaa kuwa jooga in tallaabo laga qaado xarunta ceebtaas ka dhacday, kuwa jooga in tallaabo laga qaado oo sharciga la hor keeno, oo sharciga wuxuu ay ku mutaysteen sharcigu siiyo weeyaan. Caawo yar iyo qoyskeeda iyo qaraabadeena waxa weeye in sharcigu u hiiliyo oo qaranku u hiiliyo oo ummaddu u hiiliso, ummaddu ka dhidhido. Oo noqon mahadnaqayna ummadda Somaliland inay xumaanta iyo xajiimada necab tahay. Marka arrintaa hay-adaha garsoorka, cadaaladda, cid walba oo CID iyo booliiska waxaan ugu baaqaynaa in si transparent ah oo degdega sharciga la hor keeno. Foolxumay nagu tahay. Waa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan saaka jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno arrin dhiilo iyo foolxumo ku ah qaranka Somaliland, diinta iyo dadkaba foolxumo ah, oo shalay toole ka soo yeedhay waalid danyara oo diif iyo daranyo dowladnimada Somaliland biday oo caruuruu dhalay geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, taasoo arrin foolxun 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 ka soo baxday markii odayga Xariir Raage uu bulshada la hadlay, bulshada reer Somaliland iyo bulshada damiirka loo dhanba aad bay uga falceliyeen. Arrin xun bay noqotay in Cawo Xariir Raage oo inan yar oo caruura oo dowladda lagu aaminay oo xarun dowladeed lagu aaminay in foolxumada intaa leg iyo tacadiga intaa leg ku dhaco. Aad baan xisbi ahaan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay sida u dhaqsaa badan leh waa in arrinkaa cadaalad u hela. Marnaba la aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaasi ay yidhaahdaan baadhis baa socota, baadhiskiina qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga qariyo muddo 8 bilood ku siman inay arrintaasi soo jiitamaysay oo xaaladaa la ogaa oo arrintaa foolxumada ee inantaa yar la faraxumeeyey ay socotay, waalidkeed iyo ehelkeeduna siay sheegeen laga qariyay. Marka waxay ceeb ku tahay qarankay, ceeb ku tahay hay-adaha amnigay, ceeb ku tahay hay-adaha cadaaladda dalkay ceeb ku tahay. Marka waxaan leenahay Cawo cadaalad baa loo doonayaa, Cawo cadaalad baa dadka cadaaladda jecel ee reer Somaliland u doonayaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha cadaaladda dalka Somaliland inay arrintaa Cawo yar hoos loo eego oo si transparent ah oo lala xisaabtamo dadka falka noocaasa geystay. Diin ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba la aqbali kar maayo, ceeb iyo magaxumay ku tahay in inan yaroo intaa le qaranka hoostiisa lagu foolxumeeyo ayna weliba cadaalad helin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ugu sarreeyo in madaxweyne inantaa yar cadaalad hesho. Wax la qarqarinaya qurun baa ku jira. Marnaba la aqbali maayo in dadka masaakiinta shaadh dhaqaale ama shaadh madaxeed loo xidho oo xaqoodii lagu dudsiyo. Marka waa la aaminay oo dowladda lagu aaminay inantaa yar, dowladdana dadka ka mas-uula. In xaruntii dowladda ceebtaas ka dhacda waxa weeye in waa foolxumo. Waxaana lagu baaqaynaa kuwa jooga in tallaabo laga qaado xarunta ceebtaas ka dhacday, kuwa jooga in tallaabo laga qaado oo sharciga la hor keeno oo sharciga wuxuu ay ku mutaysteen sharcigu siiyo weeyaan. Cawo yar iyo qoyskeeda iyo qaraabadeena waxa weeye in sharcigu u hiiliyo oo qaranku u hiiliyo oo ummaddu u hiiliso, ummaddu ay ka dhidhido. Waan uga mahadnaqayna ummadda Somaliland inay xumaanta iyo xajiimada necab tahay. Marka arrintaa hay-adaha garsoorka, cadaaladda, cid walba oo CID iyo booliiska waxaan ugu baaqaynaa in si transparent ah oo degdega sharciga la hor keeno. Foolxumay nagu tahay. Waa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan saaka jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno arrin dhiila iyo foolxumo ku ah qaranka Somaliland, diinta iyo dadkaba foolxumo ah, oo shalay toole ka soo yeedhay waalid danyara oo diif iyo daranyo dowladnimada Somaliland biday oo caruuruu dhalay geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, taasoo arrin foolxun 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 ka soo baxday markii odayga Xariir Raage uu bulshada la hadlay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada damiirka loo dhanba aad bay uga falceliyeen. Arrin xun bay noqotay in Cawo Xariir Raage oo inan yar oo caruura oo dowladda lagu aaminay oo xarun dowladeed lagu aaminay in foolxumada intaa leg iyo tacadiga intaa leg ku dhaco. Aad baan xisbi ahaan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay sida u dhaqsaa badan leh waa in arrinkaa cadaalad u hela. Marnaba la aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaasi ay yidhaahdaan baadhis baa socota, baadhiskiina qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga qariyo muddo 8 bilood ku siman inay arrintaasi soo jiitamaysay oo xaaladaa la ogaa oo arrintaa foolxumada ee inantaa yar la faraxumeeyey ay socotay, waalidkeed iyo ehelkeeduna siay sheegeen laga qariyay. Marka waxay ceeb ku tahay qarankay, ceeb ku tahay hay-adaha amnigay, ceeb ku tahay hay-adaha cadaaladda dalkay ceeb ku tahay. Marka waxaan leenahay Cawo cadaalad baa loo doonayaa, Cawo cadaalad baa dadka cadaaladda jecel ee reer Somaliland u doonayaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha cadaaladda dalka Somaliland inay arrintaa Cawo yar hoos loo eego oo si transparent ah oo lala xisaabtamo dadka falka noocaasa geystay. Diin ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba La aqbali kar maayo, ceeb iyo magaxumay ku tahay in inan yaroo intaa le qaranka hoostiisa lagu foolxumeeyo, ayna weliba cadaalad helin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ugu sarreeyo in madaxweyne inantaa yar cadaalad hesho. Wax la qarqarinaya qurun baa ku jira. Marnaba la aqbali maayo in dadka masaakiinta shaadh dhaqaale ama shaadh madaxeed loo xidho oo xaqoodii lagu dudsiyo. Marka waa la aaminay oo dowladda lagu aaminay inantaa yar, dowladdana dadka ka mas-uula. In xaruntii dowladda ceebtaas ka dhacda waxa weeye in waa foolxumo. Waxaana lagu baaqaynaa kuwa jooga in tallaabo laga qaado xarunta ceebtaas ka dhacday, kuwa jooga in tallaabo laga qaado oo sharciga la hor keeno oo sharciga wuxuu ay ku mutaysteen sharcigu siiyo weeyaan. Caawo yar iyo qoyskeeda iyo qaraabadeena waxa weeye in sharcigu u hiiliyo oo qaranku u hiiliyo oo ummaddu u hiiliso, ummaddu ay ka dhidhido. Oo noqon mahadnaqina ummadda Somaliland inay xumaanta iyo xajiimada necab tahay. Marka arrintaa hay-adaha garsoorka, cadaaladda, cid walba oo CID iyo booliiska waxaan ugu baaqaynaa in si transparent oo degdega sharciga la hor keeno. Foolxumay nagu tahay. Waa mahadsantiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Waxaan saaka jecelahay inaan bulshada Somaliland la wadaagno arrin dhiila iyo foolxumo ku ah qaranka Somaliland, diinta iyo dadkaba foolxumo ah, oo shalay toole ka soo yeedhay waalid danyara oo diif iyo daranyo dowladnimada Somaliland biday oo caruuruu dhalay geeyey xarunta agoomaha Hargeysa, taasoo arrin foolxun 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 ka soo baxday markii odayga Xariir Raage uu bulshada la hadlay. Bulshada reer Somaliland iyo bulshada damiirka loo dhanba aad bay uga falceliyeen. Arrin xun bay noqotay in Cawo Xariir Raage oo inan yar oo caruura oo dowladda lagu aaminay oo xarun dowladeed lagu aaminay in foolxumada intaa leg iyo tacadiga intaa leg ku dhaco. Aad baan xisbi ahaan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay sida u dhaqsaa badan leh waa in arrinkaa cadaalad u hela. Marnaba la aqbali maayo in la yidhaahdo dadkii gacanta ku hayay kiiska iyo xaruntaasi ay yidhaahdaan baadhis baa socota, baadhiskiina qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii laga qariyo muddo 8 bilood ku siman inay arrintaasi soo jiitamaysay oo xaaladaa la ogaa oo arrintaa foolxumada ee inantaa yar la faraxumeeyey ay socotay, waalidkeed iyo ehelkeeduna siday sheegeen laga qariyay. Marka waxay ceeb ku tahay qarankay, ceeb ku tahay hay-adaha amnigay, ceeb ku tahay hay-adaha cadaaladda dalkay ceeb ku tahay. Marka waxaan leenahay Cawo cadaalad baa loo doonayaa, Cawo cadaalad baa dadka cadaaladda jecel ee reer Somaliland u doonayaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha cadaaladda dalka Somaliland inay arrintaa Cawo yar hoos loo eego oo si transparent ah oo lala xisaabtamo dadka falka noocaasa geystay. Diin ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba la aqbali kar maayo, ceeb iyo magaxumay ku tahay in inan yaroo intaa le qaranka hoostiisa lagu foolxumeeyo, ayna weliba cadaalad helin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland uu madaxweynuhu ugu sarreeyo in madaxweyne inantaa yar cadaalad hesho. Wax la qarqarinaya qurun baa ku jira. Marnaba la aqbali maayo in dadka masaakiinta shaadh dhaqaale ama shaadh madaxeed loo xidho oo xaqoodii lagu dudsiyo. Marka waa la aaminay oo dowladda lagu aaminay inantaa yar, dowladdana dadka ka mas-uula. In xaruntii dowladda ceebtaas ka dhacda waxa weeye in waa foolxumo. Waxaana lagu baaqaynaa kuwa jooga in tallaabo laga qaado xarunta ceebtaas ka dhacday, kuwa jooga in tallaabo laga qaado oo sharciga la hor keeno oo sharciga wuxuu ay ku mutaysteen sharcigu siiyo weeyaan. Caawo yar iyo qoyskeeda iyo qaraabadeena waxa weeye in sharcigu u hiiliyo oo qaranku u hiiliyo oo ummaddu u hiiliso, ummaddu ay ka dhidhido. Oo noqon mahadnaqina ummadda Somaliland inay xumaanta iyo xajiimada necab tahay. Marka arrintaa hay-adaha garsoorka, cadaaladda, cid walba oo CID iyo booliiska.